Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Dadka saaka Axmed Saadiq ku quraacday.
Oo kasti dinnaheed shuunaheedna ka soo rif. Mahaya farciya Cabdi Bare waa kula kaftamaa ka bixisay cawada. Macalad macalad dhasha sigii habartii qoomuluudka ahayd oo Lesbiyaanka ahayd.
Xasan Muuse Shabaab. Xasan Muuse Shabaab haddaa maqli jirteen, 9 saaca guri u dhacna, 9 saac.
Aniga horta kabalaanahay mii jeedin. Kabna midna waa igu jirtaa, midna kablaanana.
Waa ciyaaraye. Mulac baa naga dhigteen nimanka Soomaaliyeedow. Mulacay wiilka yarkaa kuraygaa cayrsan jiray baa naga dhigteen. Dumarka dignitygoodii iyo sharaftoodii waxaa ka dhigateen ciyaar 9 saacoo habeenin. Waa ku celinayaay, bardhegaysta.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Dadka saaka Axmed Saadiq ku quraacday.
Oo kasti dinnaheed shuunaheedna ka soo rif.
Haddaa ciyaaraysid, ayaga dignitygoodii iyo sharaftooda wuxu dhimaysay. Saas darteedaa waxay keentay 9 saacoo habeennimo inay guryaha usoo daataan. Sow qofka bini aadankaa wuxuu leeyahay limit buu leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed limitkii way dhaafeen raggu ku samaynayey. Marka anigu qolalkooda galoo dhagaysto, raggu waa fog yihiin, waa fogaadeen. Laakiin waxa lexjeclada iyo naxariista iyo wiil baan dhalnay lahaa annagay ahayd. Ma gabar maanaa dhalin anagu? Wiil haddaan dhalnay, gabar maanaa dhalin? Yes, waa dhalna gabar. Wiilka iyo gabadhu isku hal maahan. Yes, gabadha sida loo xurmeeyo, wiilka sida loo xurmeeyo, gabadha in loo xurmeeyo omay baahna? Way u baahan taha. Maxay marka samaynayaan gabdho gadooday, dumar gadooday? Maamulyihin baa shala ogeydeen waxay samaynaysay. Dumarku waa ay fahmi la'ah, waxay moodayeen ragga inaan iska maagayo. Ragga anigu oma jeedina, naftaydaan ka hadlaayey. Dumarkii maantay waxay taagan yihiin gabar walba marka nafteedu loogu yimid inay samayso self defense, isdifaac inay samayso. Isdifaaci muxuu keenayaa? Nin kasta oo xumeeyey inay iska difaacaan. Dumarkii waxaan ugu mahad celinayaa inay barteen inay isku hiiliyaan oo gabarnimo noqdaan, sida raggu shalayba isugu hiilin jireen. Haddana waxaa idinka sii codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtaan, wiil waa dhalnay, gabarna waa dhalna. Wiilkana hadduusan kugu xadgudbinin, ha ku xadgudbin. Laakiin wiilka gabdhaha ama ninka gabdhaha ku xadgudbaaya ama adiga kugu xadgudbaaya, waxaa tustaa xadgudubku xumaanta uu leeyahay. Qof kastoo bini aadana marka lagu xadgudbo muu ogola. Qof kastoo qalad galayna, yaa haddii qaladka laga jaro xadgudub ma ahan. Laakiin maxay haystaan? Difaac bay haystaan. Shalay aniga keliyaa idii hadli jiray, maanta kulligiin waa soo baxdeen. Muhiimaddu waxa weeye inaad qaladka la idinku sameeyey ka dhiidhihi kartaan, ragguna ay idinka gabanayaan. Raggu waa idinka gabanayaan. Waxay idinka gabanayaan raggu yaa waxa la idinku samaynayo markaa ka dhiidhidaan buu raggu kaa gabanaya. Laakiin markaa waxa lagugu sameeyo aad ka hadli weydid oo aad iska bedeli weydid oo aad ka damqan weydid, qof kaa xishoonaya ma lahan. Xayawaanka haddaadan ul u qaadanin oo aadan oran joog, ma kaa gabanayo. Qofka doqonka ahi haddaadan orojoog aad tiraahdo kaa gaban waayo, haddaadan iska celinin kaama gabanayo. Dad yar baa xishoodka yaqaana. Marka nin gabar Soomaaliyeed ku xadgudbay, aniga shalay marka wiilkaas la iisoo diray isagoo ma aragtay ya waxaan idhi yaa saa u galay. Haddana markaan sheekadiisii dhegaystay, qaladaad baa jira. Gabar Soomaaliyeed inta qalbi qof bini aadana qoyan yahay buu qalbigeedu qoyan yahay. So waa hooyo, gabar hooyo weeye. Hooyaduna beerkeedu waa bisil yahay, beerkeedu waa qabo, waa jilicsan yahay, beerkeedu waa nugul yahay. Laakiin waxa aan beerkoodu nuglayn waa nimanka Soomaaliyeed. Hono no, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum been baa barateene. Ballaha laydinka rifaaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ka xishooda. Turki maa usocda baxarka, muxuu meesha magaceedii? Maraykaan u socdaa, who cares? Maraykaan aadaya, who cares? Markaad gabdhihii qaawiseen Oo mataqaanaa Telegram ku gurteen oo ceebayseen, markaad gabdhihii guursateen oo aad mataqaanaa macdantooda u dhacdeen, markaad gabdhihii guursateen ood inta ilma ka dhaqda ka dhasheen ka dhaqaaqdeen, markaad mataqaanaa to ilmihii la korin weydeen, marka aad dulmideen baa waxaad tidhahdeen doolaana aadaynaa. Tagtaye tagtaye, horta yaa ku tabay? Maxaa nagala tagta? Cunug ciyaal ciidan ka badan oon dayacan oo duuf leh warshad laga soo saarayaad nagala tagta. Gabdhaha Marookana sida gabdhaha Soomaaliyeed ku ogaadeen, Sheekh Yaasiin baa nooga markhaati ah ee Americanka ah ee New York jooga inay gabdhaha Soomaaliyeed legend inaan wada nahay. Waryaa, annagaa korsannay, annagaa xambaaranay, sida kangaruuga Australia jooga baan caloosha kusoo qaadana. Markaan korinay oo rafaadnayna waxaad tidhaahdeen gabar kasta ha lagu tunto. Waryaa, gabdhaha Soomaaliyeedow, beer jileec iyo jileeca iska daaya. Qof baan idin ninaan idin dulmina ha dulminina. Ninka idin dulmana waryaana bannaanka iska mariya. Ajaanibka guursada, ayagoo waa guursanayaan. Kii kugu xadgudba markay idin isugu kiin tagaan, idinkuna sameeya, because ma xishoodaan, because cid looga dacwoonaya ma leh. Waryaha, intaanu aamusnay baa waxaa stress nagu sii dhaca. Waxaasna waxa weeye gabadhii hadasho waa waalan tahay, gabadhii hadasho waxaa lagu dhejinayaa sticker gaalnimo ah, gabadhii gaal guursata mataqaanaa waa la caayaya, gabadhii caddaan guursata muslimna waa la caayaya, gabadhii kan waraha Faarax Inki asagoo cay male miyaa? Maxaa lagu sameynaya? Bar la fiiriyo.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Dadka saaka Axmed Saadiq ku quraacday.
Oo kasti.
Thank you. Ha, why not? Because way daaleen, because way daaleen gabdhaha Soomaalideen, gabdhaha Soomaaliyeed way daaleen. Ay maana wiiftaa kuu soo hartay, ay maana wiifta nin iska gadaysay. Intii badnaydba hadday wax fahantay, xabadda finiinka ah ee meelaha ku finiintay yaan loo joojin. Annagu hooyooyin baanu nahay. Raggay nicibi, naagii waa kibreen, nimankay nicib yihiin. War goormaan ku nibcaa sori xaarkaa dhaqi jiray? War goormaan ku nibcaa soo adigii adoo iga cararaya aan ku oran jiray, "Walaalow, carruurtaada kaala korso," oo haddaad aniga i furtay, "Walaalow, kaala, ilmahaaga ha ka tegin, ilmahaaga qaado, xataa iga qaado"? War soo adigii cararaya oo diidayey, goormaan kibre? War qurbahaasoo aniga kaala shaqeeya, goormaan kibre? War paycheckgaaga paycheck ka weyn soo aniga keena, goormaan kibre? War soo aniga carruurtii iyo gurigii haya, goormaan kibre? Warse adiga barafka iyo rafaadkayga iyo dalka iyo hawadaydii ficnaa iga cayriyey, goormaan kibre? Warse adiga i xabadeeyo al'aana i qarxinayo, goormaan kibre? War gabdhaha Soomaaliyeed ma kibrinine, nimankan Soomaaliyeed ayagaa kibray. Ma fahanteen? Ayagaa kibray, wax la hadlana ma haystaan. Gabadhii juuq tirahdana, gaal baa lacag soo siiyey, ninkii dalka qasahaya gaal baa lacag soo siiyey. War gaala naagaheeda waa haysataa, ee waxa naagahoodu dayacan yihiin waa adiga Faarax Inki ah. Waxa Marooko u ordahayo gabadhaadii markaad cuntay gabar kale inuu soo cuno raba waa adiga. Laakiin gabdhaha kombyuutarada lagu garo, sharciga loo sameeyey, oo markaad guursanaysa lagu leeyahay afar application keen, afar application keen gabdhaha lagu leeyahay, war iskama celin karti. Waa isnaqaanaa kiibaa tahay. Rubaraqa hararta kogo jiro, hadduu rubaraqa hararta kogo jiro, adna arooray sidaasna raasamaalka cuno. War rubaaraqaagii raasamaalkayga cuni jiraa taha. Gabar afar dukumenti lagaa rabo, afar bawrqadood oo fooma lagaa rabo, gabdhaha aad leedihiin cunto karintii babriyaa barta cunto karinta. Aniga cuntada maxaa iiu karin weyday? Maxaa gabadhan brownka cuntada ugu karin weyda quruxda badan oo Soomaaliyeed? Waraa hooy, waxaan idiin sheegaa nimanka Soomaaliyeedow, googa cadale ma tiri, cadalahaa tiri ku carmaanso. Wargooga gabdhihii aad ku tuman jirtay way kaceen, waana diideen dulmigii iyo rafaadkii eh. Waryaa, adkaysaan ku yidhi, waa ku dhalay kuma dhalin, kaan dhalay baan dhalay, kan kalena dan baa naga dhexaysa, kan dantu naga dhexaysana waa inuu danta gudaa. Waraa gabdhaha Soomaaliyeed oo legend baa tihiin, geesiyaal baa tihiin. Farsamada Farxiyo Cabsiiye ogeysiis, waxaan kuu sheegayaa bahalladan aad isu keenkeenayso saas kaamirada leedahay, anaa ku baraya, anaa ku baraya si easy, anaa kuugu sheegaya sidaad u baran lahayd. Ila soo xiriir 480-569-9408. Aniga intaan bartay mooyaane inta kale Muna Muhiim baa i bartay. Haddaad Muna Muhiim aad xiriir la leedahayna, Muna Muhiim i bardhe. Naag saas telefoonka tiraahda, feeriya tiraahda, ha yeelanina. Naag walbay technologyga baro.
Wax walbana siday u googooyaan usoo googooye, editka barta. War waa idin salaamayaa, waanoo Maamalyuun ah oo farxadayda aan la soo koobi karinin, because waxaan arkay gabdhihii oo kacay oo wax iska celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.